Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee magaalada Shiikha ee gobolka Saaxil ayaa saaka subaxnimadii isu soo bax aad u weyn ka dhigay magaalada Shiikh. Dad aad u tiro badan ayaa ka qayb qaatay ololaha xisbiga Waddani ee degmada Shiikh. Taageerayaasha ayaa socod iyo gaardis ku maray waddada bartamaha ah ee magaalada Shiikh, waxayna halkaasi ku muujiyeen taageerada miisaanka culus leh ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka Waddani ee uu hormoodka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana bartamaha magaalada kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, guddoomiyaha Waddani ee degmada Shiikh Maxamed Faarax Kooshin iyo xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan iyo weliba taageerayaasha.
Aflagaada inaga reeban, innagu waxba caayin mayno. Kulmiyaa cayda lahaayoo lagu yaqaanay weligiiba iyo aflagaadada ama afayfaro lahu baa la yidhi, ama adkaysi dambe lahu, caydana uma adkaysta Kulmiye.
Inuu dekedii soo celiyo, inuu dhaqaalaha kobciyo, inuu dhibaatada iyo cidhiidhiga sixir bararka inaga saaro, saas ayaynu ku dooranaynaa xisbiga Waddani. Maanta waxaad mooddaa Kulmiya inuu Shiikh iskaga tegay baad mooddaa. Dee waad aragtaa mujtamacii Shiikh intii ku noolay halkan bay taagan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa maalinteennii koowaad aynu soo bannaan baxnay. Maalmaha dambena waynu ka sii kordhi doonnaa, tiradeennu way sii kordhaysaa, ta Kulmiyana way sii yaraanaysaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Xisbiga Waddani ha ku guulaysto maanta. Cududiina dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa xusbiga aad taageerteen intuu soo baxo inaa waxtarkiisa oo muuqda Ilaahay idin tuso. Aamiin dhaha, aamiin. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhallinyarada mugga iyo miisaanka leh.
Yaa inoo galay xisbigaasaa maanta inoo galay oo maanta ina baabiya talada haya. Hadda soomayni garan, maanta ka digtoonaada.
Isku soo wada duubo, xisbiga Waddani ayaa cudud taageero oo xoog leh ka muujiyey degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Siciid Axmed Tamrayse, telefishanka caalamiga Star, magaalada Shiikh.